Kulanka lagu garfeenayay sidii door muuqda ay siyaasadda waddanka uga qayb qaadan lahaayeen haweenweynaha Somaliland iyo weliba dhallinyaradu ayaa wuxuu maanta ka qabsamay howlka librariga ee golaha baarlamaanka Somaliland, waxaana kasoo qaybgalay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Sicid Ayaale iyo weliba martisharaf aad u badan, xisbiyada mucaaridka iyo dalladda haweenka ee ururka Nagaad. Ugu horreyntii waxaa kulankaasi furay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, kana sheekeeyey muhiimadda uu leeyahay kulankani, waxaana uu yidhi:
Sidaa laidin sheegay, waxa weeye waxaa na horyaal xeerkii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka baa naloo soo gudbiyey. Xeerkaasi wuxuu ka hadlayaa doorashada in la qabto March 29-keeda. Wakti yar baa ka hadhay. Waxaa ku jira sidii haweenka Somaliland iyo dhallinyarada iyo dadka la haybsooco siay uga qayb qaadan lahaayeen doorashada soo socota. Waktiguna waa yaryahay, waana ku faraxsannahay in haweenka Somaliland oo ugu badan bulshada Somaliland inay ka qayb qaataan siyaasadda. Waad ogtihiin golaha wakiilada waxaa ku jira gabarh qura, labay ahaayeen, gabadh waa ka tagtay, gabadh qura ku harsan. Waana jecellahay in golaha haweenku ka soo qayb galaan, waana xaqay u leeyihiin in la doorto waxna ay doortaan. Marka waktigiina wakti yar baa hadhay. Waana ognahay haweenka doorashadu inay dhibaato ku tahay inay doorasho toosa galaan. Sababta waxa weeye laba reer bay badanaa u dhexeeyaan. Ragguna waxaa la yidhahda iyagaa isdoorta, laakiin idinkaa ka fara badanoo 60% haweenku 60% waa yihiin hadday isu codayn lahayn, laakiin dhibaatooyinka innagayna ku xeeran ayaa haysta. Golaha wakiiladu waxay diyaar u yihiin kuraasta inay banneeyaan waktigii loogu talagalay, doorashaduna inay ku dhacdo waktigeedii. Annaga waxa qura nagu xidhan waxa weeye waa xeerkaa unbaa nagu xidhan, wax kaloo nagu xidhan ma jiraan. Saami qaybsi, kuraas, waxaasoo dhan xusbiyada qaranka u taal.
Cabdirasaaq Siciid Anyaale, xogayaha golaha wakiilada Somaliland, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka sheekeeyey muhiimadda uu leeyahay kulankani, isagoo uga mahad celiyey marti sharafta ka soo qayb gashay kulankani. Cabdirasaaq Siciid Ayaale oo ka sheekeynaya muhiimadda uu leeyahay kulankani, sidii haweenweynaha Somaliland iyo dhallinyaradu ay u heli lahaayeen saami qaybsiga siyaasadda talada waddanka, waxaana uu yidhi:
Ku saabsan in lagu gorfaynayo saalkan in lagu qoran kulan wadatashiya lagu gorfaynayo doorka haweenka iyo dhallinyaradu ka qaybgalka siyaasadda, oo maxaan ku dhahday guddida arrimaha guduhu ay soo diyaarisay, oo socon doona 2 casho. Waxaan aada igaga mahadnaqaynaa inaad naga ajiibteen inaad timaadaan. Kulankanu 2 maalmood buu inoo socon doonaa, insha Allahu.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland Cabdilaahi Xuseen Ciga Balaaki, kana sheekeeyey kulankan iyo waxa uu daaran yahay.
Oo si aanu xeerka ugu biirin karno wixii tale ee wanaagsan ee aanu idinka helo ayuunbuu ujeeddadayada ugu weyni dee horta ay tahay aynu waxa u wada qabanay. Haddii base ay noo tahay ta dumarkuna, dee waa caqabadaha xeerka ka midee hor yaalluun bay ka mid tahay. Caqabadaha sidaynu uga gudbi karnaayo sidee baynu u furdaaminaa un baynu taladeenna guud tahay. Haddii constitutionkeenu aanu qabin in koota la sameeyo, ma qabaa mise ma qabo, dee kolley golaha iyo inta kale maxkamaddaba way u taallaa, waa wax caddaan oo meel loo maro leh. Haddii fikir aad haysaan intaa ka ballaadhan oo ka baxsan oo qoraalo aad noo soo samaysaanna, waxaanu samaynaynaa inaanu ku dari karno dee xeerarkan, oo annagu waxaanu u joognaa ka guddi ahaan xeerkii baanu gacanta ku haynaa, kolba cid baanu la shiraynaa, talaanu urursanaynaa. Taladaa wixii macquul ee ku jira wanaagsanna xeerka waanu ku daraynaa, wixii aan wanaagsanayna sidaa dee hore baad u sheegaysaan ama aad hore qaarkiin uga qayb galeenba, dee waanu waa waxay noqonaysaa un aan dee aan gelayna de common ah.
Wax iyaguna doodaasi hadalkooda ka dhiibta haweenweynaha ururka Nagaad iyo weliba dhallinyarada iyo murti sharafta ka soo qayb gashay, waxaana ay yidhaahdeen:
Aragtida dumarka Inay golaha dhexdiisa laga helo. Adigu haddaad si kasta hooyadaa u jeceshahay oo walaashaa u jeceshahay, marka la go'aaminayo siyaasad, aragtideeda ma copy garayn kartid, mana keeni kartid. Waxaa loo baahanya markaa in laga helo golaha, goluhu inuu yeesho kuraas dumar oo siyaasadaha qaranka loo dejinayo qeybtooda iyo inputkooda ku yeesha. Ragguna uma hadli karaan dumarka. Kaasi waa qodob. Waa sababta kootadan loo doonayo, waa sababta loo doonayo dumarku inay ku yeeshaan ra'yi iyo input siyaasadaha ka soo baxaya ee lagu dhaqi doono populationka 50% ka badan.
Nagaad. Horta dastuurka dee waa waxaynu qorano drafta, laakiin ma la isweydiiyey yaa ku jiray drafting committee? Dumar ma ku jireen? Maya weeyaan. Dee markaa sideebay markaa koota u imanaysa? Ilaan qof walba baahiyo gaaruu leeyahay, baahiyihiisi gaarka ah haddaanu markii u horreysaba dastuurka ku darsanin, idina aad la soo taagan tihiin waa khayru dastuuri oo ku laalaysaan kooto kasta oo ama talo kasta oo laydinku keeno kooto waa khayru dastuuri.
Cali Cabdijaamac Cali Qamacir, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.